Muraayadda ruuxda. Ma aragtay in dadku jecel yihiin qofka nolosha la halgama inay ku xirnaadaan oo la socdaan si ay u ogaadaan dadaalkiisa iyo halka uu ku dambeeyo? Dadaalka aad ku aragto dadka kale had iyo jeer maaha mid ka turjumaya dadka kale. Mararka qaar waa muraayadda waxa aad samayn lahayd haddii aad joogi lahayd qofka booskiisa. Waa naftaada sare. Nafta sare waxaa la yidhaahdaa waa naftaada mustaqbalka dhow kaaga muuqata, horumarsan ee guuleysatay, oo ka helaysa waxqabadka qofkaas. Iska dhex aragta qofkaas oo isku leh qofkan halganka uu ku jiro iyo heerka uu nolosha ka gaaray waa kan aad adiguba awoodda u leedahay inaad noqoto ood samayso. Markaad aragto hooyo sida culayska guriga oo dhan, gabar yar oo nolosha ku wajahaysa mas'uuliyad oo aan baqdin lahayn, ama wiil meel ebera kasoo dhisaya oo aasaaska kasoo bilaabaya noloshiisa, oo aad istiraahdo sidee bay u sameynayaan waxaan oo dhan, runta waxay tahay naftaada sare waxay kugu jawaabaysaa: adigu waad kari lahayd haddii aad iyaga ahaan lahayd. Marka Allah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu nagu yiri: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Naftiina gudaheeda miyaydan wax ku arkayn? Micnaha luuqadeed ee Qur-aanka waxa weeyaan ereyga "wafii anfusikum" wuxuu tilmaamayaa in calaamadaha Eebe, yacni aayaadka, laga helo gudaha nafta aadanaha, maskaxdiisa, qalbigiisa, jidhkiisa, dareenkiisa iyo nafihiisa ruuxiga ah. Afalaa tubsiruun waa su-aal: miyaydan arkayn ama miyaydan u fiirsanayn, ka fikirayn, taasoo tilmaamaysa in haddaan u fiirsano nafteena aragti aan ka heli karno, balse ay badankeen ka maqan tahay feejignaan iyo fiiro dheeraanta. Xikmadda ayada waxay leedahay nafta aadanaha waa kitaab ama buug gudihiisa la furay. Horteena waxaa yaala mar walba aayad ruuxi ah iyo cadeymo rabbaani ah oo aan ka heli karno jawaabta aan raadinayno, oo si cad u muujinaya inuu jiro Eebe xikmad leh, awood leh, abuuro ah, uuna wax walba si nidaam ah u sameeyey. Annaga unbaana laga rabaa inaan u fiirsano in calaamooyinka ugu waaweyn ay ku jiraan nafteena. Markaad qof kale ku aragto xoog, xikmad, naxariis ama adkeysi ay kusoo jiidato, badanaa waa calaamad rabbaani oo leh tani sidoo kale adiguna way kugu jirtaa. Aayadan kooban laakiin miisaankeedu aada u weyn yahay waxay noo sheegaysaa in diinta, garashada Eebe iyo xikmadda nolosha aysan meel fog kaaga maqnayn, ee naftaada gudaheeda, dareenkaaga, su-aalahaaga iyo fikradahaaga ay yihiin albaabka ugu horeeya ee aad ka helayso isfahamkaaga. Carl Jung ayaa isna yiri: waxa aan dadka kale ka dhex aragno badanaa waxay milicsi u yihiin wax nafteena gudaheena ku jiro oo aan anagaba leenahay. Mararka qaar waxaan u bognaa dadka qaar adkeysigooda, maahan sababtoo ah waa wax naga maqan, laakiin sababtoo ah qeyb naga mid ah qeybteena gudaha ayaa si qoto dheer u og inaan leenahay awoodtaas lamida oo sugaya in lasoo kiciyo. Waxaan u dareemayna adkeysigaasi annaga ma aha mid naga maqan. Badanaa wanaagga aad dadka kale aad la jeceshahay ee aad si weyn ugu waanaysid inay ku qaybaan, waxaa dhici karta inay tahay waxaad adigaba u baahan tahay inaad ku qaybtid oo ay naftaada kugu yeerayso inaad banaanka keentid. Oraah baa waxay tiraahdaa: qof walba wuxuu naftiisa ku arkaa muraayadda dadka kale. Waa oraah ka hadlaysa sida dadka kale ee u noqdaan muraayad ruuxi ah oo inoo muujisa nafteena, si aan u aragno daciifnimadeena, rabitaankeena, niyadeena qarsoon iyo qeybaha naga qarsoon eynan weli la kulmin. Dadka waa muraayadda ruuxdeena. Mararka qaar dabeecadahooda, ficiladooda iyo dhaqamadooda waxaan ka dhex aragnaa nafteena. Haddii aad aragtid qof aad sabab la-aan aada uga xanaaqaysid, ama waa halkii Soomaalida ee aad tiraahda jinnigayga qofka neceb, waxaa macquul ah in xanaaqaas uu sabab u yahay sifo hoose oo naftaada ay leedahay oo aadan aqbalsanayn inaad leedahay, ood iska diidayso oodan weli daweynin. Haddii aad qof si qoto dheer u majeerato oo aad admire garayso, waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay inay hanteen oo ay leeyihiin waxay naftaadu doonayso inay kugu howlgeliso. Haddii aad qof ka maseyrto maseyrka xaasidnimada leh, waxaa laga yaabaa inay ka turjumaysa qayb kamida kartidaada oo dareemaysa xanibaad. Aniga waan leeyahay kartidaasi fasax camal. Dadka qaar waxay noqdaan muraayado aad ku aragto cabsidaada, riyadaada, boogahaaga iyo koritaankaaga. Falcelintaada mar walba waxay ka turjumaysaa caalamka gudahaaga. Tusaale ahaan, haddii aad u dareento inaad dooneyso inaad u naxariisato, ka fududaysid dhibka qof dhibtoonaya haysto, waxaad u badan tahay inaad naxariis leedahay. Haddii aad dareento iska caabin xoog leh inaad ku wajahaysid isla weynida qof kale, aad dareento raaxad darro xoog leh, waxaa laga yaabaa inaad ka baqdo in naftaada ay yeelato kibirkaas, ama waxaad la halgamaysaa isqiimeyntaada oo weli ma aadan fariisinin qiimahaaga shaqsiyadeed. Marka ma rabtid inaad yeelatid dabeecadda qofkaas camal. Haddii aad dareentid inaad aada ugu baahan tahay qof kale kalsoonidiisa camal, waxaa laga yaabaa inay tahay kalsoonidaada kugu jirta oo kaa dalbanaysa inaad banaanka keentid.
Marka waxaasoo tusaale ah waxaan kuugu soo qaatay si aan u ogaano in ka falcelintaada shucuureed ee dadka inta badan ay tahay miir hoosaadkaaga, your subconscious mindkaaga, oo isku dayaya inuu kula hadlo gudahaaga, wax kuu sheego. Inta badan waxyaabaha maaragtay aan dadka kaga helno waa waxay nafteena leedahay ee leedahay dibadda hala iisoo saaro. Fikradani waxay si xeel dheer salka ugu haysaa cilmi nafsiga loo yaqaano saadaalinta. Waxaan si miir la'aan ah u aqoondaynaa oo dusha uga saarnaa oo kula duldhacnaa dadka dabeecadeena, boogaheena ama rabitaankeena. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadku dad keliya ma aha, waa muraayado ka turjumaya haryada ama micnaha hooskaaga aad qarinayso, iftiinkaaga gudaha ee aad iska indhatirtay ee u baahan inaad naftaada iyo ummadda u ifisid, iyo runta mudan inaad ogaatid ood ka ogaatid naftaada. Halkii dadka aad u falcelin lahayd, mar walba ood wax dareento isweydii: waa maxay sababta aan iyaga dhankooda sidan ugu dareemayo? Qaybtee iga mid ah ayay tusayaan? Sababtoo ah isdhexgal kasta oo dadka idin dhex maro, ma arkaysid iyaga oo keliya, waxaad sidoo kale ka dhex aragtaa naftaada.